Abwaan Taqile waa in la soo xiraa, sababtoo ah booskii Farxiyo Zoone iyo Sihaam Tahliilow ku jiraa. Dowlad hadday Xamar ka jirto, ha la soo xiro Abwaan Taqile. Sababtu waxay tahay, dhegeysta bal warkaan dhegeysta.
Say usoo socdeen, usoo socdeen, hadda Eylo ma dhahayso gobolka Banaadir Eylo, gobolka Banaadir Eylo, gobolka Banaadir Eyla leha. Walle gobolka Banaadir walaxaa ku sugaayo iska sheega miya asiga? Yaa waa arkaysiin Tanzaniyaan iyo Etoobiyaan, Etoobiyaan iyo Tanzaniyaan hadda waaba nadirqiyo waanba oo Zanzibarka iyo waa aragteen. Waxay ahaaday nimanka la yidhaahdo South African iyo Yurubiyan iyo waaba adduunyadaas oo dhan weliba xoog nagu haysataba oo Soomaaliya oo dhan bay xoog ku haystaan iyo dirqiyuhan. Marka waxaa waaye Soomaaliyey, khaasadan gobolka Banaadirow, dib u xoreynta Talyaaniga mid ka darna u baahan tihiin.
War bal cunsuriyaddu heerka gaarsiisan tahay fiiri. Gabadhaas waa gabar reer Koonfur Galbeed ah ama dadka afmaayga ku hadlo ee Soomaaliyeed. Waxa ay leedahay Xamar yaa iska leh. Dadkay u qudbaynaysaana waxay leeyihiin Xamar uni leh, yacni annagaa iska leh. Waa runtooda, Xamar ayagaa iska leh. Xamar waa dhulkoodii, waa dhulkay degan yihiin, waa dhul Soomaaliyeed. Waxa weeye sideedaba Xamar yaa iskale kelmaddan ah dhallinyaraa lagu xirxiray. Arrin waxay ahayd sensitive ahoo bulshada inay kala fogeynayso oo waxa weeye aysan fiicnayna loo arkay. Dad baa gabdhaha loo xirxiray. Laakiin midda cajiibkaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed ee Xamar ku dabaaldegayo wuxuu la barbar dhigay abwaanku, wuxuuba ka sii dheer yahay dadkii kale inuu la barbar dhigay Oromo iyo Zanzibar iyo maxaa la dhahaa Afrikaan dhulka naga qabsanayso ayuu la barbar dhigay inay Xamar sidoo kale ay u qabsanayaan. Ugu dambeynna wuxuu la barbar dhigay, wuxuu yidhi Xamar xureyntii Talyaaniga oo kale u rabaa. Hadda Talyaaniga markuu Xamar haysan jira waa gumaystihii caddaanka ayuu yidhi Xamar xureynuu rabaa. Talyaaniga iyo Raxan Weyn waa isku mid, waa micnihi. War ninkaa ha la soo xiro, hadday dowladnimo jirto ninkaas ha la soo xiro. Waxyaabaha noocaana oo bulshada kala fogeyna oo dadka cuqdada iyo qabyaaladda ku dhex beera waa waxa ay rabaan cadowgeena Itoobiyaanka iyo caddaanka iyo jinniga isugu jira. Waa waxay rabaan inaan kala qoqobnaano, ninba mooradiisa ooto, waa waxay rabaan. Waryaa, waxaa nin weynoo wax bartay oo caqli laho abwaanuhu kuma hadlaniyo. War Taqilow, xabsiga isgeeniyo. Hadday dowladdu xataa ku arki weyso, adigu isgee, isgaro, isgee xabsiga. Waxaasi wax lagu hadlo maaha. Xamar waa caasimadii dalka dabcan, deegaankeeda dadaa leh, lahaanshahoodana yaa u diiday? Guddoomiyihii gobolka ka tihiin, guddoomiyaasha ugu badanaa ka tihiin, yaa idin diiday? Dhallinyaradaa ku dabaaldegayso dhulkoodii, maxaa waayo yaa iskale loo leeyahay oo loo daba taagan yahay? Xamar haddayna caasimadda dalka ahayn, Cadalay la mid ahaan lahayd iyo Warsheeqay la mid ahaan lahayd oo dhulkaas baddu martoo dhan la mid ahaan lahayd. Waxay sidaa Xamar Xamar ku tahay waa in caasimadii Soomaaliyeed oo hantidii Soomaaliyeed oo nin walba Soomaaliya uu lahaansho ku dareemayo, uu guri ka dhisanayo, ganacsi ka samaysanayo. Bahasha marka dalka iyo dadka yaan la isnacsiinin.